Qoryo u qoranaysa. Horta baasha meesha naga jirta annagu waa soo ogaan. Ninka Xamse Cabdi Barre la yidhaahdo marxuunkaa annaga naga jirta, ninka la kari la'yahay, dabadana ay ka riixaan niman sharanshuura oon dadii deegaan qabin oo xil wasiirayna degaan iyo dadku helin haysto, waa in horta ciddana haysato. Ee waraaq Xasan Sheekh qoray iyo Xasan Sheekhna haystaa maba jiraba. Sirdoonka guud generaalka riir anugu imaw Xasan Sheekh Xawaadle laga kari la'yaho waraaq qoraa maba jiraba. Ninka marxuunka oo lugaha dheerdheer Falastiin reer Laascaanoodana wato maalmahan iyo xildhibaano sharanshuura Faarax Cabduqaadir hogaamiye, waa horta ciddana laga kari la'yahay. Waa inaan ogaana ciddan dilayno. Iyo Mahad Salaad oo sharanshuurta intuu u cagajugleeyo Xamara joogista rabta waa idin dilaa, haddii kale wasiiradu markay fadhiistaan aniga hallay magacaaba dhahaya. Waa xaqiiqada la rabaa muqta. Faarax Cabduqaadir waa sharafnay, kursi xildhibaan uuna lahayn, waddadii deegaan Hiiraan ku lahayn aan ka soo siinay, wasiiruuna u qalmin uuna 100 qofood iyo 100 guri iyo 50 guri soo helayn aa la siiyo, magaca Hiiraan ku joogaa. Waxbarashadii uu joogaa, hal iskuul oo Hiiraan laga dhisaa ma jira. Hiiraana kasoo jeeda wasiir ku fadhiyaa. Weligiin Faarax Cabdiqaadiroo mashruuc waxbarasho Hiiraan wada maaragtay? Haddana Hiiraanu kursiga ku fadhiyaa. Waaba necab yahaba, beene beene Hiiraanu ku fadhiyaa. Dadii deegaan male, tuulo Baadacadda Hiiraan kaama jirto. Buundada Buuli Burto intaas dunsan qorshayntii uu joogaa in la dhisa xataa sooma hadal qaaday, waa hor taagan yahay. Ka caafimaadkaaba ugu roonaayo 65 bukiso oo daawaa qasnada dowladda ka soo bixiya, asagoo xoolo kuwiisaa mahayn. Wasiiradan marka sharanshuurta oon dad iyo deegaan lahaynoo annaga doorashada naga soo dhex galoon sharafnay oo awoyaashaana shala sharfeen, cadowgaayna koowaad oo Xamse dabada ka reexa waa ayaga. Xamse Cabdi Barre marka muxuu yahay? Waa nina Kismaayo tigi karin, waa nin dadkiisa iyo maamulkiisa loo adeegsado haayo, waa ninaan Garawey Boosaaso tigi karin, waa nin maanta cid Daaroodoo matalo loo takanaynaho jirin oo fallaage ah oo laleeyahay dadkaada iyo Kismaayaan ku duulaynaan soo burburinaynaan raac oo ciidan diyaarad ku qaada, oo hadda laleeyahay Gedaan soo gubaynaana keen. Waxaas waa annaga dadkaana laga celcelihaayo iyo maad kawaanloo shabaaba oo dadka ugu cagajugleeyo Xamaraa joogtaa xilka hadda ninka iga qaadi wayso waa kaa qaada. Annaga ree Hiiraana la yidhaha cid ma barino. Khawaariijta iska kiin gumaysanaysa Hiraabo dadkii meel iska saaraana haddii annaga nalaga kiin kari la'yaha. Marka sharanshuuraha iyo dadka oo beeshii Daaroodii kursiga ka matalayaan kasoo fallaagoobayna haddaad noo soo raacaysaan, annagu Xamso in la soo qasbay oo hal gowracanu geeda kama wareegato oo yahay waaba u jeednaa, xaba weydiimayno. Dadkiisa iyo deegaanadiisana colaad iyo wax naga dhexeeya ma jirto. Ganacsi ballaaran iyo dirisnimo wanaagsana naga dhexayso, laakiin asigaa Xamar waxaa loogu cagajuglayaa hebel xilka iiga qaad. Aqligiisuna nin mushaqeeymaana waa nin shalay Xasan Sheekh keensaday. Waxaan leenahaa marka Xamsow, dadka been huu sheegin, dadkaan aad khamiis ballaminaysid ood soo kicinaysid iyo nimankan meel ay degan yihiin jirin oo xilal wasiirayna u qalmin haayo ku soo riixaayo. Haddii Faarax Cabduqaadir iyo ay dad wax u qabanaan, ay qabiil iyo deegaan matalaan, Hiiraan ay ka soo jeedaan, ayagoo Hiiraan socdo wax u wado aan aragno, oo hadday ree Hiiraan yihiin ayagoo mashruucyo ka fulinayo, wax dhagax dhigaayo, Hiiraan u doodaayo, Hiiraan xaquuqay rabtaa dhahaayo, xaqaa ka maqan dhahaayo, inta in buunda laga dhisay rabtaa dhahaayo, garoonku waa in la dhiso dhahaayo. Ninku hadduu ree Hiiraan yahay waxaa la rabaa inuu Hiiraan wixii ka qaldanoo dhan oo hagaaji karo, laakiin ree Hiiraanka kale bal sii dagaalsan yihiinba. Insha Allahu doorashadan qof iyo codka horta waaba taageeraynaa haddaan ree Hiiraanna. Waxaan u taageeraynaa dadkaanu bal meelay doorasho ka soo galaan hadda wasiirada ku fadhiya ayna u qalmin meelay ka soo galaan oo laga soo doortaa la rabaa, bal iyo cid doorato. Hadda qabiil hebel aan ku fadhiyaa mogta, qabiil hebel uu ku joogaa, laakiin markii la yidhahda nin walba cod meeshaa ku yimaado, Faarax Cabdiqaadir intee lagaa soo doorana? Shan baraaka Soomaaliya oo dhan ba ku milay shanta Soomaaliya. Haddana shaydaanka ugu weyno Tigreega waxaan riixa waa asaga. Qayli yeertaaba ninay u qayrtahee marxuumkii haddii uu baashaan qaadi lahay oo shabaabkan laga kari lahayaa sii lahay, Hiiraanaba dowlad iska noqonaad. Sharanshuuraha wasiirada inuu qalme ku fadhiya xataa waa soo tarxiili lahaynba, toosaan usoo tarxiilaynaa. Waxaan rabaa marka inaan Jamhuuriyadda Hiiraan la hadlo. Marka halkaas marayso buuqa siyaasaddu taagan yahay, waad ogtiin deriskiinni iyo dowladdiinnii albaabkii waa banneeyeene, khawaariijtu way kusoo hoos gamba kartaa. Xataa naga soo afjara waxa la yidhaha iyo heshiis kooxaha khawaariijta dadka la shaqeysa ka dhexeeyaa jiro. Difaacyada iyo sahanka iyo sirdoonka waa in la badiyo. Marka baashu saanu qasantaa waa laiskugu hoos gambadaa. Welibana kan baraha bulshada lacagta ku bixina, ayagana lacagu u diro meel hebel galow leh. Anaaba idiin sheegayo, yaan la seexan. Il ku soo jeeda, il kale Iskaga ilaaliya kawaanlaya waxaa la midkaa nin ummadii laayay oo intaasoo mar suuqa Bakaarahoo ganacsigii keliya oo Soomaaliya lahayd intaasoo mar gubay. Wuxuu ku leeyahay mahadkii la mahadiye ha la yidhaaho. Ayagu afkooda ma kara miyaa kii la eedo Ilaahay naga wada inay dhahaan? Mahadkii la eedo Ilaahay naga wada inay dhahaan ma awoodaan miya? Dhiiggiina la daadi, guryihiina la dumi, suuqiina la dumi, wiilashiina la laay. Waay amaad u taageeraysaan? Adinkaa idin weydiiyey. Soomaaliyaba tihiin, codaa leedihiine, yaa idin roon idinka? Sanbalooshe ma jenaraal idinka dilay? Ma ciidanuu idinka laay? Ma bakaaru idinka qarxiyey? Ma hoteelu inta khawaariij soo gashtay 5 maalin ka dhex dagaalameen? Waay aad dadku ugu kufrinaysaan horta? Muxuu yahay nacaybka qabiiliga ah oo iska jiro? War annaga nacayb wax noolagama qaada. Ilaahay baa meeshaas nagu uumay. Bilow-aadanka Ilaahay samaystay oo adduunkan ku noolaan ka mid nahay, kuwooda weliba muslimka ahoon dadka dhibin. Sabab marka nin aan waxba hadlayn oona hotel khawaariij gashan loo naco, mid khawaariijta hoteelada keensadana loo jeclaadaa ma taalo. Markaa runta idiin sheego, serious-kan idinkala hadla. Haddii aad rabtaan indho dhacsan, gacmo gogo'an, lugo go'an, guryo duunsan, suuqyo duunsan, agoon tiro badan, asaay haddaad rabtaan, beriba soo banaanbaxee. Mahad Salaad in la magacaabo moogay magaalada Muqdisho baawur soco maa dhaha. Laakiin dadka suufiyada ka soo jeedo, khawaariijta aan xiriir la lahayn oo la maqasheenin, haddaad rabtaan waa idiin joogaa. Waa ninka la yidhaha Sambaloli. Sambalolisha nimankan suufiyada waa Fiqi iyuu ka mid yahay. Fiqi weligii anoo khawaarij ku sheegaa ma aragteen? Inana baasha qabiiligaa inaa idiin sheegin. Fiqi iyo Sambaloolshe haddaad aragto suufiyaal waay. Nimankan Al-Itixaad iyo khawaarijtooda meelba islama galaan. Laakiin Mahad Salaad markaad aragto, xertii Suudaan waay. Maxamed Mursi iyo xertoodii oo laga mamnuucay meeshaan oo Masar waay. Masar aan dhehe, yaana Suudaan dhehe. Kurtigoodba waxay ka soo baxeenba niman la yidhaahdo reer Sarwaalgaab, reer problem ka shaqeeya, intaan ayaga ahayn gaalo u yaqaano. Nimankaas dabeecaday leeyihiinaa jirto. Waxaan ayaga ahaynba gaalay u aaminsan, ama ka salaad badnaa ama ka quraan badnaa, adig kuu taallaa. Sideedaba haddaad culamo kaloon ayaga ka mid ahayn firqadooda aad tahay, gaalay kaa aaminsan yihiinba, ama dowlad ahaa ama ahaan, adig kuu taallaa. Marka Mahadka waa xertii Masar. Sideedaba ma dhaahirsamo haddii badda lagu dhaqa xataa. Faracoodoo dhanaa waxaa laga mamnuucay waddankii dhammaayoo Masar oo madaxdoodii iyo kuwii wax soo baray joogeen, macal madaxweynahoodii la dilay, maxkamadu dishay Masaro. Asay Masar hadda barwaaqo ku tillaabsatay. Ase intii soo hartayne meel hadda weli argagixisadu ku dambayso, markii waddan lagu wareejina lagu wada hadalsiiyo Qadar la yidhaahay u guureen. Wallahi hal xabo Al-Itixaad oo hadda kaama jira Masar, waana ka nasteen hadda. Awal waxa waaye Alexandria la qarxiyey iyo Qaaxira qarax ka dhacay iyo qofaa midi lagu dilay iyo shoobaraa Masar ka jiri jiray. Markii dowladdu ay dikreeto ku soo saartay wax Al-Itixaad ina meeshaan lagu arki karin. Sideedaba Al-Itixaadka moogta asoo meel iska fadhiyo miriq hal mar lagu leeyahay asugu inuu qof dilaa usoo baxayso sida saxda waa ogtihiin. Hadday rabaan xataa gabar tug tog duubaya intay arkaana miriq lagu leeyahay bas guleeyahan waaba gaaltan, waa in la dilaa. Cawada iridda lagu sugaa, meragaa lagu dilaa. Macnaheedu maa inuu qofka argagixisaya, laakiin mabda ay aaminsan yihiin sidaaba. Mahad Salaad marka nimankaas waa ina dadka kala barataan yaa wax loo dhiibtaa. Marka baasha cunta Sambaloolshe iyo Fiqi iyo dadkaas, Salaad Cali Jeelle iyo dad waxaa jira marka asalka suufiba ahba, nimankan balleysba tusinba soomow iyo dadkaas markaad raadiso weligaaba arki maysidba ayagoo waxaan lu kula jiro, bannaankay ka maraan. Sambaloolshe marka nimankan bannaankuu ka yahay argagixisay, asugu meel islamaba soo galaanba, ismaba arkaanba. Fiqiyaana la mida asne, laakiin maha Salaado. War bilaa calig yaa Soomaaliya, Ilaahay ma ka cabsataan? Yaa warku waa dhan yahay. Xamsaha naftarkiisu waa nimankaanuu ka mid yahay. Meelahan miishii iisaag Masartana kama marno, Suudaantana wuu soo maray. Meel kaloo macawisaha laga keeni jiray ii sheega, waddan kaloo muslina isaguna oo dadkiisu indha yar yihiin oo muslim fara badan leh, macawisaha laga keeno, magaciisa iga maqane. Meelahaasuu wax ku soo bartay, naftarkiisu luguu kula juraa, haaf haafne suufiyaduu kula juraa. Waa u badan yihiin degaan ahaan marka la yidhaha suufiga xoogaas kaga badan yihiin. Mid iska fallaago oo waxbarasho aadayna waa jiraa. Marka Xamsaha naftarkiisu iyo idiin gambanin, waxa waaye aad looma aamini kara, laakiin 60% Suufiyadu xoogaa u badan yahay, 40 percenteeda xoogaa waxbarashada dhammaadkeedii oo nimankan reer Sarwaal gaabtaah uu soo bartayoo marmar inay 20 percenteed uu ku leeyahay inay wax ka hadlaysaan laga yaabaa. Laakiin mogtaa qofka markaa wax ka sheegaysa waxaa la rabaa wax waaqic oo jiro oo dhaliil ahayn oo ku riix ahayn in laga sheego. Janaalka runa ugu barateen Mahad Salaad, laakiin baabuurkaaba ku dhex kululada ma dhaahirsamaayo. Ree Hiiraanow, waxaan u malaynaa 5 sano oo lasoo dhaafay waxaan idinka wacdi jiray nimanka Hiraab la yidhaahdo inay khawaariijta idinka jecel yihiin. Waxaan u malaynaa tartiib tartiib inaad u aragtaan, laakiin aniga laygu nici jiro oo la dhihi jiray u kaadi, sidaas maahane. Waxaan idiin sheegaa, nimanka Hiraab la yidhahda niman xishooda maaha. Soomaaliya meesha taalla ayagaa dhigay. Sanadihii ugu dambeeyey jaanisyada burburkii wixii ka dambeeyey ayagay soo mareen waddankiina. Markii Soomaaliya aragto gadaal looga kala sakaday, inta ayagu degaana hadda xumaantii iyo dhibaatadii iyo isbaaradii khawaariijta ku soo hareen. Niman han iyo horutu socodla maahan. Guulaha aad khawaariijtaha ka gaarteen iyo sidaad u dagaalanteen iyo horumarka aad keenteen in ay hambalyaan meeshii laga rabayne, khawaariijtiiba soo raacoo haya, xilalkiina qalinkooda idinka wada qaadoo haya. Dhagarta Hiraabka anugu xilligaan arkay hadda mahee, 5 sana anugu rii Hiiraanu idinka horreeya, anoo rii Hiiraan idila eg. Cadowgiinna iyo sokeyihiinna waa inaad kala garataan, iyo cidda aad wax ku darsanaysaan, iyo siyaasad ahaan cidda aad dhisaysaan haddaa adinku is dhisi waaysiin, iyo siyaasad ahaan cidda aad la sheergaraynaysaan, iyo cod ahaan cidda aad u codaynaysaan waa inaad garataan. Hiraab walahi inuu taliyo qayb xataa kuu quurin. Xawaadle hadduu qofka Hiraabka oo maqlo waa iska xanuunsadaa. Taliyaha hadda qaybta 27aad ee taliska Buulo Burte, Ilaahay baan ku dhaartaye, nin joogay oo xasidnimo loo keenay iska casilay oo Maraykan aaday. Ilaa hadda Xasan Sheekh inuu magacaabo wuxuu ku diidan yahaa layidhi nin Xawaadlaa qalinkaygu ma qabto yidhi. Reer tolkay hadda ka hor waxaa loo jeediyey meel la yidhaha Farmaajo, laakiin Xawaadle cawada hadday soo tiriyaan iska dhaaf, Mareexaanu ahaa iyo Xasan Sheekh Hiraab oo iyo Hawiye Daarood ahayn iska dhig. Farmaajo maalintuu tagayay intii xilood haysay cadowgaada waa lagu yidhi, maantay hal xaba ma ka haysaa? Adaan ku weydiiyey, hal xaba xataa ma ka haysaa? Haa, hal aan ka haynaa. Maaraynta ninka oo joogo duulista rayidka besaan haynaa. Wixii Farmaajo nooga tegay weli halkaas xabaan haynaa. Wixii kaloo dhan waana laga qaaday. Turkisoon ha dhihin, qaybta 27aad ha dhihin, Danam ha dhihin, meel walba waaba na barakiciyaba Xasan, sababtoo waa nin Hiraaba. Xawaadlaaba kusoo dhacaa habeenkii markuu seexdo ama waaba looga sheekeeyaaba. Guddigii Mudulooda filada uga tagaa Xawaadlaa looga sheekeeya. Nacayb Xawaadlaha hadda Shabeellada Dhaco Xawaadlo diris leh Shabaab loogu wareejiyey ee xoola la'aan iyo hub la'aan iyo dhaqaal ahaan walaahina loogu wareejiyey. Shan nin oo kabala ee Abgaal xoog ku qabsatay, cid hadda rumaysani male, laakiin Xawaadlo ku xumeeyaa dhulka loogu wareejiyey, sababtoo ay qabsashada Shabeellada Dhexe maalmo ka hor waxaa lalahaay Xawaadle beera naga qaadana haddii khawaariij la waayo oo meelaha lagu shirshiraya geela la qalay. Khawaariijtan marka annagu aan la diriraynon cadowga u naqaano, kuwa aan dowlad u naqaano ka xasadsanaa jiro, laakiin dadkayga si aan u fahansiiye ma aqaano in inti seexdaan ay ku riyoodaan oo Ilaahay riyo ku tuso iyo in oon aan ku duraayo silinga aan kula duraayo moogiye. Khatarta Hiraab Xawaadlo waa la fahansiilaya, laakiin Hiraabka markaad waraysato waxay kuleeyihiin cadowgayna 1 ka bilow ilaa 100 Xawaadlo waa. Khawaariijta ma sheegaan inta Xawaadlo sheegaan. Ka warrama marka anoo marka warka soo gaabinaayo, Xawaadlo aqliga ma liidiin oo indhaha ma liidiin. Shabaab waad og tihiin inaa cadow isku tihiin oo Xawaadlihii khawaariijo weligood isa salaamayn, laakiin Hiraab inuu ka sii daran yahay goorma fahmaysiin? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala riyaha idinku tuso. Haddaa anugu idiin sheega ma yeelaysaan. Markay rabaan Hiraabku inaa u sacbisaan, walax Daarood nacayb la yidhaho qaanad ku jiraan laga soo bixiyaa, kadib baa laydiin dhiibaa. Annagu waxaan ba aragnaa Daaroodka Xawaadlaha u dimqado oo hadday dhibo timaado garab taagan, oo haddii hees qaadaan ku soo daro, oo haddii xaflad qabaan ku soo daro. Oo anugu Daaroodka waxay naga hadleeyana fahmi waayo, wallaahi maba jirto waxay noo sameeyeen mig, waxay naga hadleeyeen ma jirto. Waa haddii Xawaadle wax fahmaan, laakiin Hiraab Xawaadle maba arki karo. Hawiye o dhan aan u dhihi ma Hawiye dad badan oo fiicana ku jiro. Hawiye nama necba annaga, laakiin ciddana neceb oo wadkooda inaan nahay og oo iska kaayna ilaaliso, khawaariijna iskaga keen ilaaliso noo samaysatay, qalin dowladeedna iskaga kaan ilaalisaa waa Hiraaba. Wallaahi Daaroodka waa nala tusaa, laakiin wow galaa nala dhahaa, waa iska galnaaba.
Aqligu ha shaqeeyo. Maanta waad aragtaan, 5 sanaa dagaal lagu jiray, dhaawacan Xawaadle inuu Xamar yaallaa ma jiro. Halkii xilan dowladda ka haynin waa loo fafakado haya, khamiis kasta waa noola soo kiciya. Goormee marka fahmaysiin war nimankan nacaybka intaan leeg intay ka keeneen? Hal kursiya dowladda ka joogteen, kiina waa laga celcelihaya. Cidda maanta furun joogto oo furun kale ku furan tahay oo dhaawacooda Xamar yaallo oo intaasoo dhiba ku jirtana waa adinka. Halkii xaboo xataa cirbad keenayna waa u babaxsado hayaan nimankan. Marka hal habeen haddii webiga nagu shubi karaan, waa nagu shubi lahaayeen, laakiin ma awoodaan. Saan u seexanay, hadduu Ilaahay dhulka nala gooyo, ayaga farxaddooda waa, laakiin ma samay karaan. Ilahay waa u simanaa. Haddana waxaan leeyahay marka ayaga naftirkooda waqtiga iska dhumina. Haddaa isleeyihiin Shabaaba Xawaadlo dhammaynayo, kadibna Xawaadlo waa laga sheekaynaa, kadib kiis ma dhacayso. Mar le isla dhammaan karnaa. Adinkaba